Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka guddoomiyey warqadahoodii aqoonsi ee safiirnimo danjirayaal uu ka mid yahay danjiraha Soomaaliya ay dhowaan u soo magacaawday dalkan Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon. Dalalka Soomaaliya, USA, Falastiin, Qatar, UK iyo dalal kale ayuu madaxweynaha ka guddoomiyey warqadahoodii aqoonsi ee safiirnimo, kuwa oo bedelay safiiro hore. Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon oo ah danjiraha cusub ee Soomaaliya dhowaan u soo magacaawday dalkan Koonfur Afrika iyo qunsulka ahna ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalkan, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa ugu horreyntii salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Koonfur Afrika. Danjire Nabadoon ayaa intaa kadib warqadihiisii aqoonsi ee safiirnimo u gudbiyey madaxweynaha dalkan, waxa uuna salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya la wadaagay Madaxweyne Cyril Ramaphosa.
The year of 2020 will be the year of Somalia and South Africa. Under your leadership, we expect that we will get whatever.
Sanadka 2020-ka waxa uu noqonayaa sanadka Soomaaliya iyo South Africa, waxaana filayaa in hogaamintaadii ay noqon doonto mid muhiim ah. Iyo ogolow inaad iga guddoonto salaan diiran oo aan kaaga sido Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyntii, iyo ogolow inaan kuu soo gudbiyo magacaabisteydii, waxaana filayaa inaad iga aqbali doontid, mudane madaxweyne. Mahadsanid. Safiir ku-xigeenka ahna qunsulka koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa saxaafadda la hadlay.
11-ka dowladood ee warqadaha u gudbiyey madaxweynaha South Africa waxaa ka mid ahaa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhin doona Southern Africa, Ambassador Maxamed Cali Mire Nabadoon. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aada u qurux badan. Safiirku waxa uu u sheegay madaxweynaha sanadda 2020-ka inay tahay sanadkii Soomaaliya iyo South Africa, oo uu runtii aad u soo dhoweeyey, aadna ugu farxay. Marka waxaan rajaynayna, insha Allahu tacala, ambassadorku maadaama uu yahay khabiir hore oo muddo kusoo jiray diblomaasiyadda, karti badanna anigu aan ku tuhmayo, aqoon hore aan su lahayn, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, annaguna garbihiisa aan naqano, in dowladda Soomaaliyana danaha ay ka leedahay caalamka meel loogu gado halkan ay noqoto. Anigu waan ka soo horeeyey dhowr jeeroo aan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, waaxda international relations. Waxay ii sheegeen, yani aad ammaan badan bay ka sheegeen oo lahaayeen: "Xaguu ku dambeeyaa qunsulkiinii iyo safiir ku-xigeenkii halkan idiin joogay? Wuxuu ahaa nin aad yani wax badan ugu qabtay arrimaha."
Danjiraha cusub ayaa laga filayaa inuu xiriirka labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya sii laba jibaaro, isagoo sidoo kalena laga filayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka Soomaalida halkan. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Pretoria, Koonfur Afrika.